Xuduurkan iyo xafladdan qiimaha badan ee jaamacadda labada jeer dhalatay loo sameeyey. Jaamacaddu markii hore mar bay dhalatay, waa loo walqalay, mar labaad baa magacii laga beddelay, dee wanqal labaad baa loo samaynayaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waanan taageersanahay magaca cusub ee jaamacadda, waana soo dhoweynaya. Jaamacaddan Addis University anigu magacaa waan arki jiray iyo boodhkaa halkaa magaalada ku dhegsan. Macallimiintada ninkaa dhintay ee maamulaha Allaha u naxariisto, raggii kolley aan isnaqaanay buu ahaa. Laakiin jaamacadda wax xidhiidhoo kale oo la sheegaa oo naga dhexeeyey walaa xaflad maalin aan ka qayb galay ma jirin. Waxyaabaha kalifayna kolley magacyadu ka mid bay ahaayeen. Walaalayaal, qofku inuu muwaadin noqdo, muwaadin inaad noqotid wax sahlan maaha. Dadkeennu muwaadinnimada ma yaqaanin. Muwaadinnimadu waa hees baa odhan jirtay, miyaa walba la yska dhigaa Waddani mise waa loo dhashaa? Maxay ahaan jirtay? Iyo hagaajiya intaa wadaadka noqday baan ilaaway. Marka horta miyaa la yska dhigaa mise waa lagu dhashaa? Waa inuu qofku ku dhasho muwaadinnimada, soo maaha? Innaga Soomaaliyaba ama Somaliland dadkeennu muwaadiniin maaha. Waxaanaad ka garanaysaa inaanay muwaadiniin ahayn waxyaabaha ay isticmaalayaan. Qofku inuu muwaadin noqdo, inuu dalkiisa jeclaado, inuu ciiddiisa jeclaado waa wax diinta ka mida weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka oo uu ku dhashay markii laga saaray saasuu eegay, waxa uu yidhi: Innaki la axabbu bilaad illaahi ilay, waxaa tahay dhulka Ilaahay meeshaan ugu jecelahay. Ujeeddadu ma aha inay Maka tahay oo dhulka Ilaahay ugu fadli badan tahay keliya, laakiin dhalashaduu ku dhashay, barbaar meeshuu ku socdayba Madiine yahay oo lagu soo dhowaynayo looga yeedhayay. Ma yahay inay Maka tahay oo dhulka Ilaahay ugu fadli badan tahay keliya, ee waxay ahayd muwaadinnimo nebigu inuu halkaa ku dhashay, inuu ku barbaaray, inuu 40 isagoo ah loo waxyooday, maantana isagoo dhowriyo 50 jira laga saarayo. Marka walaalayaal, muwaadinnimada waxaa ka mid ah xubbulwaddan, waddanka inuu jeclaado qofku. Dadkeennu ma aha muwaadiniin. Caddaymo badanna waan keenaya. Waxaa ka mid ah qofku masalan oo kale, qofku markuu xil soo doonto ee dowladdaba u soo doonto, xilkaa haddii uu waayo Xamar buu ka soo jeesanaya. Waa miyaanay ahayn? Ma tahay mise ma aha? Ma beentayba? In badan oo ka midi markay ama waayaan ama la eriyo waa inuu meel kale ka soo caytamaa. Marka muwaadinimada caynkaa maaha. Haddaad wasiir tahay iyo haddaad suuqa joogto iyo haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay, intaba waa inaad muwaadin ahaataa. Muwaadinnimadu kuma xidhna mucaarad, kuma xidhna muxaafid, kuma xidhna dowlad inaad u shaqayso kuma xidhna. Muwaadinku waa muwaadin dalkaa inaga dhexeeyan wada leena, miyaan ahayn? Ya xubbul waddan waa inuu kugu beeran yahay. Maalintaad ka baxdo xuduudda dalka ayaad Jabuuti aad tagto ama Itoobiya aad tagto ayaad ogaanaysaa qurbada aad ku sugan tahay iyo wanaagga dalkaagu uu leeyahay. Maalintaasaad ogaan doontaa. Maka ayaa xajka loo tagaa. Halkaa iminka maanta haddaad seexato, gidaarada aad seexato, cid kula hadlaysaa ma jirto. Makana oo dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badanna kuma dhacdid meel aad kiraysata mooyaane meel kale in xataa masaajka xaramka ayaa mararka qaarkood la iska raafaa. Muwaadinima waxyaabaha inaynaan muwaadiniin asala ahayn waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah inaynu had iyo jeeraale soo xambaaranno magacyo iyo laqab aynaan lahayn.
Magacyo aynaan lahayn inaynu dusha adigoo helaya dalkaaga. Kuwa mid baa meherad buu furayaa, wuxuu ku qorayaa London shop. Waar maxaad Oodweyne shop ugu qoran weyday ama Qoryaale shop ugu qoran weyday? Maxaa London yaa leh, London yaa leh, Sheffield yaa leh, Dubay yaa leh, bal iska daaya Maka ayaa lagu qori karin. Waa inaad waddankaaga tuuladaad ku dhalatay ku qoro, Xaaxi ku qoro, Inaaf Madoobe ku qoro, iyaa Qoyto ku qoro. Waar ha la iska daayo waxan. Midda labaad, Ingiliish baa la adeegsanayaa. Waxaan ka codsanayaa martida halkan ka hadlaysa dadka inay af Soomaali kula hadlaan. Af Soomaali in lagula hadlo dadka, si dadkan aynu la hadlaynaa waa Soomaali. Ardaydii kawaadirta ahayd ee jaamacadaha waa joogaan, iyaga laftooda inay Soomaali ku hadlaan. Markay ummadda Soomaaliyeed la hadlayaan in af Soomaali lagu hadlo waa muhim weeye. Waxaan leeyahay aan noqonno muwaadiniin dalka innagaa leh, dalka innagaa leh, dalka aan dhisno. Dalka dawladdu ma laha, innagaa leh, waynu wada leenahay. Dhuxushiisa in la ilaaliyo, macdantiisa in la ilaaliyo, biyihiisa in la ilaaliyo, ciiddiisa in la ilaaliyo, degaankiisa in la ilaaliyo, waxbarashadiisa in la ilaaliyo, sumcaddiisa in la ilaaliyo waa waajib rabbaaniya weeyaan. Way halkaasaad yaa hees baa waxay odhan jirtay, waxaad haybad ku leedahay waa dalkaaga hooyo. Sidaa ma ahay talo? Yaa haybad waxaad ku leedahay soo ma ahayn dalkaaga hooyo? Yaa berigaan yaraa dee waa iska dhegdhegaysan jiray, laakiin hadda waa qalqaldaya mar malaynaya. Ya marka anigu wax badan baan ogahay muwaadiniin inaynaan ahayn oo muwaadinnimadu lafta iyo cadka iyo dhiigga aanay inagaga jirin baan ogahay. Qofka cadhoodaa inuu laamigaa burburinaya hadduu doono, laamigaa qofbaa reerbaa cadhoonaya, intay sabarado iyo midiya soo qaataan iyo jid ayay laamigaa garaacayaan oo burburinaya. Laamiga yaa leh, yaa leh laamiga? Soo ma wada lihin. Marka walaalayaal, Allah haygu barakeeyo. Muwaadinimada waa soo gaabinaya, waa mahadsantihiin.